Qoorqooraa joogo, daniyaa maqan inuu soo qaato ma asigaba ma joogin marka la xoreynayo meesha. Waxaan u aragnaa dad ka soo horjeedo in ay baabi'iyaan, cirib tiraan Somaliland. Wasiir Xamsa isigana haddii golihiisa wasiirada ay wax qaldaan, ninka daba tegaaya ma ahan. Madaxweynaha waktigiisa dhammaaday inuusan siyaasadda ummadda ka wareerinin, ka jaha wareerinin, ninta la qaata ma ahan. Marka koowaad, haddii ay Puntland garab istaagi laheen, waxaa la yidhahda SSC Khaatumo oo xoroobi laheed ma jiri laheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa aan waraysi gaara la yeelan doonaa musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed oo aan ka wareysan doonaa arrimaha SSC Khaatumo, maxaabiista Somaliland ay ka haysato SSC Khaatumo, iyo sidoo kaleeto rajada xalka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV, musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay maamulka Bidhaan TV, wariyayaasha, cameramanka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waana ku dhowahay meesha muxuu ahaa Bidhaan TV.
Waayahay musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed, inta aanan su-aalahayga u gudagelin, waxaan rabaa inaad hal daqiiqa igu soo koobto xaaladda dalka oo waqti xaadirkani uu ku sugan yahay.
Wallaahi dalka waxaa waaye waa dhibaatadii ugu weyneed uu wajahayaa, marka hadday noqoto dhinac siyaasadeed, hadday noqoto dhinac muxuu ahaa maamul goboleedyo iyo siyaasad iyo isla socdo, hadday noqon lahayd doorashooyinkii, hadday noqon lahayd madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday, muddo badanna maaragtay aan ka codsanayna maaragtay inuu hadduu wax uu ku darsanayo mar hore uu ku darsado. Laakiin maanta waxay taagan tahay meeshii ugu xumeeday taagan tahay. Doorasho ma hayno, madaxweyne qaran oo maaragtay arrintaas maaragtay ay ka go-an tahay ma hayno, xukuumad ma hayno. Waktiga wuu socdaa, adduunkana waxaa waaye siyaasadiisa aad iyo aad ayay isku bedeshay. Abaaraha dhinac walbo wadanka waxaa waaye waa dhibaato xoog leh ayaa haysato.
Waayahay musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed ayuu nagula sugan stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Haddii aan u gudagalo musharax madaxweyne su-aashayda ugu horeyso, mudane Cabdi Xaashi Seed, dhismaha SSC Khaatumo sidee ayuu ku yimid? Yaase door weyn ka qaatay hergelinta iyo sidoo kaleeto guulaha ilaa iyo hadda ay ku naaloonayso SSC Khaatumo?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay su-aashaas qiimaha leh ay weydiisay. SSC Khaatumo muxuu ahaa, ko waxaa soo bilaabay ninkii la dhahay, alla yarxamu raxmiin, Professor Cali, ninkii la dhahay muxuu ahaa, ii sheegay, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh wuxuu kasoo bilaabay Maraykanka, wuxuu noogu yimid Canada. Muddo aad iyo aad u fara badan ayuu arrimahan ku jiray. Waxaan ku faraxsanahay inuu ahaa ninkii ugu horeeyey dhibaato kala kulmay muxuu ahaa sameynta maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaana xusid mudan maalinkii madaxweyne Xasan Sheikh 2012-kii uu ku guuleystay xukunka kadib, aniga waxaan ahaa raggii maaragtay condemn gareeyey markii oo Cali Khaliif Galaydh laga naxariista ee maaragtay xabadda lagula dhacay Somaliland kula dhacday, dhulkiisaa soo joogo Etoobiya uu ka galay. Halkaas ninkii ka condemn gareey ahaa waxaa madaxweyne ka ahaa oo weli aan dusha eedda ka saaray madaxweyne Xasan Sheikh. Marka in Cali Khaliif Galaydh markaas lagu xabadeeyo calanka Soomaaliya oo meesha uu ka taagtay, eedaas waxaan korka ka saaray oo aan jawaab ka bixinin waagaas doorashadii hore madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa gaashaandhiga Cabdixakiim Fiqi iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Goodax Barre oo wasiirka arrimaha gudaha.
Waayahay musharax madaxweyne, waxaad ka dhawaajisay taariikh mug leh markaani dad badani aysan hore u fahansanayn oo markaani aada fahansiisay dhismaha SSC Khaatumo halka uu kasoo bilowday iyo halka waqti xaadirkani oo marayo. Sidaad og tahay, dhowaan waxaa SSC Khaatumo ay noqotay maamul waqooyi bari Soomaaliya oo markaani ka go'day Somaliland. Bal ka waran arrimahaasi, maxaad kala socotaa?
Rag qiimo leh oo aad iyo aad soomaalinimada oo go-an tahay Oo annagana maaragtay hamigii Cali Khaliif Galaydh ka dhabeeyey inay ahaayeen ayaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo isla markaasitana ay ayagana meeshii kasii ambaqaadeen tallaabadii oo ku saabsaneed Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Waayahay, musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed ayaa nagula sugan istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Su-aashayda labaad ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo, musharax madaxweyne: maxaabiista Somaliland inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku sugan yahay deegaanada SSC Khaatumo, ma filaysa in maxaabiistaasi laga hayo Somaliland la sii daayo, mise arrintaasi weli way adag tahay oo markaani ma go-aansanin miya mas-uuliyiinta SSC Khaatumo? Maxayna kula muuqataa?
Wallaahi, SSC Khaatumo Soomaali oo Madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad uu soo laabtay ayaa u hiiliyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre asigana waa u hiiliyey. Laakiin markii lasku daro guusha ay gaareen, haddii ay Puntland garab istaagi laheen, waxa la yihahda SSC Khaatumo oo xoroobi laheed ma jiri laheen. Meeshaas sida hadda u og tahay, madaxweyne ku-xigeenka waa oo hore wuxuu ahaa nin kasoo jeedo Laascaanood. Hadda midka joogo muxuu ahaa Puntland waa nin kasoo jeeda Laascaanood. Xildhibaanadoodii weli siday u leeyihiin. Guushaas waxaa soo hooyay number one nimanka la yiraahdo Dani iyo odayaasha dhaqanka Puntland ayaa soo hooyey. Mar walbana abaalkaas Soomaali oo dhan way og tahay. Kuwan waa gadaal ka gaar, Madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo gadaal ka gaar waay. Horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisa hore dhegaha indhuhu ka furaystay waxa la yiraahdo SSC Khaatumo. Haddana dantiisa siyaasadeed iyo doorashooyinkan maaragtay oo waktiga kasii dhammaaday oo asigaba dhowr bil hadda u dhiman tahay, arrimahaas ayuu wuxuu rabaa inuu Soomaalida kale u jiheeyo, dhinaca doorashada ka jiheeyo, iskana dhigo nin guulo waaweyn ka gaaray muxuu ahaa arrimaha waqooyi bari, Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo ka gaar. Wuxuu gool ka gaaro ma jirto. Hadda haddii la fiiriyo, waxaa laga helayaa madaxdooda ugu sareyso, garaadka, sanaadiinta, odayaasha waaweyn dhaqanka, siyaasiyiinta. Waxaa laga helaa gabar kasoo jeeda Somaliland oo dhinacan Khaatumo nin jooga qabo. Madaxweynaha waktigiisa dhammaaday inuusan siyaasadda ummadda ka wareerinin, ka jaha wareerinin, ninta la qaata ma ahan. Marka koowaad nin oo wasiirkiisa koowaad, Wasiir Xamsa, haddii uu wax ku ciyaaro saxayo ka daba tagayo maahan. Wasiir Xamsa isigana haddii golihiisa wasiirada ay wax qaldaan, nin ka daba tagaaya ma ahan. Waxaa umalaysaa kulligood inay yihiin ismadhaantay iyo dhashood, from madaxweynaha to ra-iisul wasaaraha to golihiisa wasiirada. Waxaan u aragnaa dad ka soo horjeedo in ay baabi'iyaan, cirib tiraan Somaliland. Haddii ay ka soo tagaan ayaga oo meeshaas caleemo saarka ay ka qayb galeen, oon ku faraxsannaane in maamulkaas la caleemo saaray maamul jiro uu yahay, haddana inaanan dhaqankii iyo diintii Islaamka laga tegin. Marka dadka ehelka iyo walaalaha iyo qaraabada maxaabiista ku jiro oo siiba waqooyi bari hadda gobolkaas la baxay ku jiro, in ay sii daayaan without condition. Codadkiina lahaya, masawiradiina lahaya, waa waarimay sida war ha ka haro. Ani siibo labada garaad waa laba nin oo maasha Allah waay. Ani Garaad Jaamaca aada ula kulmay, nin qiimo iyo qadarin leh waay.
Waayahay, musharax madaxweyne, waxaad u tartamaysaa xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Hadduu Eebbaweyne nafta baaqi kaaga dhigo oo xilkaasi aada hesho oo Ilaahay kugu galladaysto, waxaad ka dhawaajisay hadda su-aashaadina ku jirtay in ay Puntland qeyb ka ahayd SSC Khaatumo dhismaheeda. Madaxweyne Dani halkaasi ma joogin, waxaa halkaasi fadhiyo Qoorqoor, madaxdii kaleeta maysan imaanin. Xamse afka ayuu daray inuu Qoorqoor halkaasi joogo, laakiin Dani uu maqan yahay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay in uusan madaxweyne u aqoonsanayn. Bal ka waran adiga oo madaxweyne ah oo markaana xilka ugu sarreeyana sugaayo, musharax madaxweynena ah, in badanna soo tartamay, Bal hadallada ka soo yeeray shirkii shalay, caleemasaarkii, iyo sidoo kale aduu ka dhawaajiyey in maanta ay tahay in ay dhismaha SSC Khaatumo ee ku timid Puntland ayna dhiseen, sidee isku waafajinaysaa?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u tegay meesha inuu Soomaaliya dowlad aan si ahayn oo ay ka dambeeyeen, hadduu u tegayna wadadii wuu ku taagan yahay, aad buu ugu taagan yahay. Koonfur oo dhan ayaa from Galmudug ilaa iyo Jubbaland maamul goboleed asiga raacsan, madaxda moogi shacabka ma jiro. Aniga haddii Ilaahay idmo oo aan ku guuleysto, horta kow maxkamadda dastuuriga iyo qorsheysan number one tartankayga hore platformkayga ku jirta.
Musharax, yaa dacweyneysaa? Hadalka say u fahmaan dadka ku dhegaysanayo, yaa dacweyneysaa?
Qof la dacweynayo maanta ma jiro. Waxaa jiro Madaxweyne Xasan Sheekh in uu maanta mas-uul ka yahay ee dhismaha Waqooyi Bari Khaatumo. Madaxweyne Deni wuxuu ahaa ninkii lugt, hanti, maal, dhaqaale, dhiig u daadiyo ahaa.
Waaya, muxuu u tegi waayey marka caleemasaarka Firdhiye waa yahay?
Wuxuu u tegi waayey hal shay aa jirta meesha jiro. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ahayd hadduu mid khaldamo midka kale inuu sixi karo xoogaa. Meeshana madax waxaa ugu sarreeya madaxweynaha ugu sarreeya. Marka meesha Khaatumo Waqooyi Bari xafladdii qof walbo afkiisu iska furtay. Wuxuu ahaa 91-gii ilaa hadda wuxuu ahaa khaadimka, wuxuu ahaa Xasan Sheekh oo ahaa nin oo wuxuu ahaa kabiirka Sheekh Xasan Sheekh oo ahaa dhinac walba. Laakiin siyaasad waxaa soo geliyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madooba soo geliyey, wuu ku ballan furay. Madaxweynihii ma qabanin, gacanta ma qabanin, ma dhihin ra-iisul wasaare ka joog, ma dhihin. Ra-iisul wasaarihii waa yimid asiga oo maanta uu arko markii qabiil ahaan Soomaali loo furan loo fiiriyana 4.5 iyo halkaas marka loo fiiriyo, waa nin maaragtay kasoo jeedo ku matalo Khaatumo ku matalo ah. Hal qori iyo hal bistoolad xoreyntii Khaatumo ma geenin. Wuxuu eedeynayaa Madaxweyne Deni oo asiga iyo dhaqankii Puntland oo dhan dhexda u xirteen arrinta Khaatumo inay ka mirdhaliyaan. Ra-iisul wasaaraha qaranka waxay ahayd hadalkiisa ma ahayn inuu soo qaato Qoorqooraa joogo, Daniyaa maqan, inuu soo qaato ma. Asigaba ma joogin marka la xoreynayo meeshaan, asiga ra-iisul wasaare ma joogin. Halkaas iyo buurooyin Galgal iyo Carmiska markii la xoreynayo ra-iisul wasaaraha hal maalin ma ka hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh hal qori ma dhiibin. Marka Puntlandna waa hooyada qaranka Soomaaliya. Walaa Siciid madaxweyne Daniya ku ciyaari karin, walaa qof kalea ku ciyaari karin. Meesha ka imaatay waa la yaqaanaa. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf walaalkiis ayuu wuxuu ku dilay, muxuu ahaa, ku dhintay dagaalkii markii Boosaaso oo muxuu ahaa Daahir Aweys iyo axsaabtii maxakiimtii xisbuldiineedyadii markuu ka saaraya wadanka, Cabdullahi Yuusuf walaalkiisaa ku dhintay.
Waaya.
Marka saas aaweed Dani iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe waxaa waaye inay afkooda qabsadaan waaye. Dowladdii laga sugaayey gobol laga sugaayey, dowladdii laga sugaayey Soomaaliya inay isku xirto, dowladdii laga sugaayey doorasho inay keento, haddii madaxweynihii fadhiyo ayaa ra-iisul wasaarihii wuxuu eed dusha kaga tuuray madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii muxuu ahaa Jubbaland.
Jubbaland madaxweynuhu ma aqoonsana ayuu yidhi. Ma ku saxan yahay hadalkaas?
Hadalkaas hadduu dhahay, asigana waxaa laleeyahay kuma aqoonsani. Marka asiga hadduu mu ku aqoonsani u dhaho, asoo ra-iisul wasaarihii xukuumadda ah, Madaxweyne Xasan Sheekh mu wax ka haleeyey, mise Axmed Maxamed Islaan wax ka haleeyey, madaxweynaha Jubbaland wax ka haleeyey, mise wuxuu wax ka haleeyey qarannimadii, googashii ummadda lasu keenayo, laisku soo jiidayo, maamul goboleedyadii ayuu wax ka helay?
Hadalkaas ma noqon karaa mid gaf ah oo u geysanayo dadka reer Jubbaland ra-iisul wasaaraha?
Aniga reer Jubbaland ah, Kismaayo ku dhashay, laakiin asal ahaan waxaa waye halkaas Hiiraan ah. Ra-iisul wasaaraha gaf weynuu noo geysta, apology waa ka sugeynaa inuu maaragtay reer Jubbaland wuxuu arkay ka sameeyey, dagaal ku qaaday, maslaxa meeshuu ka keeni lahaa uu mar walba xoog iyo awood asoo ka Haysto garab fiican ka haysto madaxweynaha. Marka madaxweynaha talo fiican ma hayo, mar walbana waa sheegaa, la taliyayaal fiican ma qabo. Marka sababtoo ah haddiiba ra-iisul wasaarihii wuxuu madaxweynaha raadinayana uu qasayo, madaxweynihiina raadis uu ku jiro, dadkii loo tagayana ra-iisul wasaarihii uusan afkiisa ka qabsanaynin, ka aamusaynin, oo maalin walba hadda waa kana Dani uu leeyahay waxaa imaaday Qoorqoor, Dani waa maqan yahay, labadoodaba meeshaas waxay ka geysteen.
Waaya, musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed, waxaan ku dhownahay gabagabada waraysigayna ayaan ku dhownahay. Adiga oo musharax ah, ma rumaysan tahay in wadahadal odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay xal uga keeni karaan Somaliland, mise waktigii wadahadalka waa uu soo dhammaaday ayaa leedahay?
Wax dhamaaday male. Waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, odayaasha dhaqanka meesha joogo oo dhinac walba ka imaaday, waxaan ku boorinayaa in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo asiga ayagoo maxaabiistaas maaragtay Somaliland ku wareejinin inuusan madaxweynaha safarka ka soo bixin. Googashii ugu weyneed oo mideyn lahayd Soomaaliya taas waay. Labo, madaxweynaha mar walbaba la taliyaashiisa wuxuu yihi markaan kuleeyahay iyo dalalka dadka uu xilka u hayo, wuxuu xil u dhiibay Yuusuf Garaad, East African ambassadorka waay. Hal maalin shaqadiisa soo ka hadlayo, hal maalin wax uu qabtoo la taaban karo ma arag.
Ugu dambeyntii, su-aashayna ugu dambeyso aan ku weydiinayo musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed waxay ku leedahay: haddii aad noqoto madaxweyne oo Ilaahay nafta baaqi kaaga dhigo oo waddankani aad madaxweyne ka noqoto, ma waxaad dooran doontaa wadahadal mise cadaadis siyaasadeed iyo mid amni si arrinta Somaliland loogu soo dabaalo?
Sideedaba ma jiro qabiilka ugu yar Soomaaliya in nabad iyo wadatashi lala fadhiisto moogiye xabad wax ma looga keeni karo. Platformkeygana waxaa ku jiray haddii xukunkan aan qabto, ko Supreme Courtiga inaan dhisaayo. Supreme Courtiga aniga iyo shacabka haddii dembi layga galana waa ay qabanaysaa, haddaa ani dembi galana waa layga qabanaya, shacabka laga qabanaya, waa Supreme Courtiga. Haddii aan ku guuleysto, waxaa igu ballana Somaliland oo faraxsan oo maaragtay Soomaaliya ku faraxsan in aan maaragtay aan wada hadal ku dhameyno. Wax qori la dhaho ma jiro. Somaliland waa Soomaaliya, ma kala go'i karno.
Waayahay, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijkeenna oo marti noogu ahaa maanta musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed oo dhowr sano usoo istaagay kursiga ugu sarreeya ee dalka. Galabta waxaanan ka wareysanaya xaaladda SSC Khaatumo sida ay ku bilaabatay, maxaabiista Somaliland miyuu Madaxweyne Xasan kasoo tegi doonaa, mustaqbalka xalka siyaasadeed ee Soomaaliya markaanay xaggoo u diga raga doona. Hal fariin oo aad dirayso oo madaxda dalka u dirayso adigoo musharax, iisoo koob waqti.
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne His Excellence Xasan Sheekh Maxamuud, garaadka, labada garaad ee SSC Khaatumo usoo adeegtay, usoo dhabar adeegtay, wakti adag iyo dhibaato badan soo martay, halgankoodiina maanta mirihiisi guranayaan, in ay maanta u istaagaan dadka walaalahooda, maxaabiista ay sii daayaan. Number one, maxaabiistaas without condition inay sii daayaan si Soomaali isku caloolfiyo loo helo. Ko madaxweynahana legacygiisa waxay noqon doontaa ninkii maanta intuu meesha tegay Khaatumo caleemasaarkii si fiican u qabtay ee Somaliland maxaabiisteeda sii daayay ayay noqonaysaa. U istaag danta diinta, dalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, daawadayaal, dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa musharax Cabdi Xaashi Seed oo maanta noogu marti ahaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaarayna mid lamida barnaamijka laceena, waraysi waraysanka laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.